Iyadoo shir looga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ka furmayo magaalada Garowe ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka dhiibteen aragtidooda. Shacabkan ayaa waxa ay sheegeen in shirkaasi ay ka rajeynayaan inuu kusoo dhammaado natiijo wax ku ool ah.
Waxaan rabnaa annaka shirkaas siday ra'ligayga yahay inuu shir oo aan ummadda wax u tarayso inuu ka soo baxo, sida fikradayda iyo ra'ligayga uu yahay.
Runtii shirka aad baan soo dhaweynaynaa. Waa shir wanaagsan, aayaha iyo mustaqbalka waddankana asla waxbuu ka bedeli karaa, laanna waxaa isku arkayaa madaxdii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, dadkii ugu indhaad maaragtay madaxda ahaa islahayn waxbay bedelayaan waaye. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax ku ool ah oo waddanka wax ka bedeli kara oo xaaladaha hadda degsan kicin, xaaladaha kacsan dejin kara inuu kasoo baxaan rajaynaa.
Musharaxiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shirkaasi ka qayb galay, waxaana la rajeynayaa in laga soo saaro go'aano ku saabsan xal u helinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya.